Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ku dhawaaqay natiijadii codbixintii dalka Somalilan ka dhacday 13-kii Noofembar sanadkani 2017, isagoo komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu sheegay in 5ta sane oo soo socda uu dalkani Somalilan madaxweyne ka noqon doono, kuna guuleystay codadkii ugu badnaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dalkana ay ka dhacday, bay yidhaahdeen, doorasho xor iyo xalaal ah. Komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan ayaa ku dhawaaqay doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday dalkani Somalilan, waxaana sheegeen inuu ku guuleystay xisbiga Kulmiye 55%. Komishineer Cabdifataax oo xafladani furay ayaa si qoto dheer uga waramay shaqada doorashada iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay, habkii shacabku ay u codeeyeen, isagoo sheegay shaqo kastoo ay komishinku qabanayeen aanay ka qabanayeen goobaha codka laga dhiibanayey ay ku lamaanaayeen muraaqibiinta saddexda xisbi qaran. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
In dhammaan sanaaduuqdii meesha ku ansaxay la isu geeyo natiijadeedii. Halkaa markan u noqdo dalka, waxa goobaha sidaynu hore u sheegnay ay ahayd 1642 goobood oo u qaybsan lixda gobol doorasho iyo 21 degmo doorasho ay doorashadu ka dhacday. Goobaha waxa la tirtiray ama la baabiiyey shan goobood oo ka mid ah. Sababaha loo tirtirayna waxay ahaayeen goobahaasi inaanay wakiiladii ka shaqaynayey goobta iyo axsaabtii qaranku aanay soo wada saxiixin. Maadaama aanay sumad lahayn, waxaa la yidhi hadalkuba muxuu badnaanayaa sanduuqaasi sanduuq aynu tirsanayna maaha. Waxaa isaguna goobaha dalka goobtiisii gaadhay, hase yeeshee cod aanu ku dhicin hal sanduuq oo keliya. Wuu gaadhay goobtiisii, waa la geeyey, waa la furay, muraaqibiintii way joogeen, wuu gabal dhacsaday, laakiin isagoo madhan oo aan hal cod ku dhicin ayuu inoo soo noqday. Waxa aanay dalka doorasha aan la goobaha aan la geynin sanaaduuqdoodii arrimo amni saddex goobood oo ka mid ah goobaha aynu soo sheegnay 1642-ka ah. Waxa sidaynu hore u sheegnay codbixiyayaasha dalka xaq u lahaa inay codeeyaan waxaan 700,000 iyo 4,000, waynagii hore u sheegnay 198. Waxaa tirada guud ee codaysay dalku ay noqotay 565,617 oo u dhiganta 80% codadkii dadku xaq u lahaayeen. Tirarka codadka xumaaday waxay noqdeen 1475 oo u dhigma 1.85%, taasoo ka dhigaysa tirada codadka ansaxay 555,142, una dhiganta 98.15%. Waxaan si halkan ku xoojinayaa si natiijadeennaasi ay noogu noqoto mid taabagala ah. Waxyaalihii inoo qabsoomay waxaa ka mid ah in qof kasta cidda aynu shaqaalaysiinanaa inay noqoto cid shaqaale tababaran, aqoon u leh, halka la bidayeyna ay ahayd jaamacadaha dalkeenna oo aan looga filahayn inay noqdaan dad aan waxna qori karin, wax aqrin karin, laakiin ah dad aqoon-yahanka heerka ugu sarreeya. Waxaa sidoo kale la sameeyey ardaydaas markii la tababaray kadib, qof kasta oo shaqaale komishanka doorashooyinka qaranka goob uga soo shaqeeyey kitaabka qur-aanka ah baa lagu dhaariyey. In badanna tifiyada waa ka aragteen. Waxaa sidoo kale la sameeyey inanka iyo qoyskiisii si loo kala fogeeyo iyo hablahaba, in arday kasta oo qof kasta oo shaqaale ah oo gobol laga qaatay la geeyey gobollo kale oo aanay cidi ka garanahayn, si uu hawshaa isagoon cid u garanahayn, isagoon cid garanahayn sanduuqa iyo hawsha loo igmaday mooye hawsha uu galo. Intaas oo dhan waxa iyaguna kaabayey xeerarka aynu ku dhaqmaynay ee doorashada ee marka hore inoo astaysnaa.
Waxa inoo dheeraa waxa ay ka qoraya dastuurku, xeerarka baarlamanku ka dejiyey iyo xeerarka anshaxa iyo habraacyada Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay u dejiyaan meelaha ay u arkaan inay kaabid iyo in la gufeeyo uga baahan xeerarka ah.
Guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay doorashadani, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashadii dalka ka dhacday. Waxaanu sheegay in jagada madaxweyne uu ku guulaystay 5ta sano ee soo socota Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya.
Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo, xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno, wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wabilaahi towfiiq.
Magaalada Berberana waxaa lagu qabtay xuska maalinta dhalinyarada adduunka, iyadoo lagu qabtay munaasabad kubadda cagta ay ka qayb galeen dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay maayarka degmada Berbera.
Munaasabadani waxaa lagu xuseeyey maalinta carruurta adduunka oo ku beegan maanta oo kale, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda SOS qaybteeda magaalada Berbera. Waxaa kala soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen duqa magaalada Berbera, madaxda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, iyo sidoo kale madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo xaafadaha magaalada Berbera. Xasan Cabdi Cali oo isagu ka socday hay-adda SOS ayaa ka warramay munaasabadan ay kaga qayb qaadanayaan xuska maalinta carruurta adduunka oo laga xusay magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay inay kaga qayb qaadanayaan ciyaar dhex mari doonta laba xaafadood oo magaalada Berbera, taasoo ay matalayaan kooxa dhalinyaro ahi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaynu guud ahaan magaaladeenna Berbera ama degme ahaana ka qayb qaadanno xuska adduunka oo dhan ka socda, wixii markaa kale ee dhallinyarada lagaga farxinayo ama aynu ku horumarinayno ama mooraalkooda lagu dhisayana inaynu ka wada qayb qaadanno haddii Ilaahay idmo. Mashruucan qayb waxaa ka ah ama wuxuu ku yimiba ugu habboonaa waxay ahayd xirfadaha gacanta markii la samaynayey in dhallinyaradeenna tahriibaysa xirfado loo abuuro, xirfaddii marka la baro haddii Ilaahay ka dhigo isaguna uu ku shaqo tago. Kuwii hore way ka duwanaayeenoo magaaladoo dhan bay ahaayeen, laakiin kuwa hadda, guddoomiye, aan ugu talagalnay in xirfadaha la siiyo waxa weeyaan Dhallinyarada mashruuca faamiliyada ka faa'iidaysanaya ama qoysaska ka faa'iidaysanaya, dhallinyaradii iyagu ay dhaleen. Waxaan ugu talagalnay hooyadii markay dhaqaale kab yar samayso, inankii ama inantiina xirfad marka la siiyo, iyaduna qoyskii wax ku soo kordhisa haddii la haydho.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Saaxil, Ibraahim Caateeye, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabadaasi, waxayna sheegeen inay muhiim tahay mar walba la isberber taago dhallinyarada.
Runtii wax kale inooma yaalaan, laakiin inaan maanta oo kale ma aynu kala qayb qaadanno carruurteenna farxaddooda, isla markaana aynu ku baraarujinno wax kasta, isku baraarujinno wax kasta oo ka hor istaagaya mukhaabaraadka iyo waxyaabaha xunxun aynu ka hor istaagno, isla markaana aynu dhiirigelinno.
Message-kan diraya waxaan soo gaabinayaa: jooji tacadiyada ka dhankaa carruurta.
Madax iyaguna ka kala socday hay-adaha kala duwan ee maxalliga oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda sheegay in ay muhiim tahay dhiirigelinta iyo koruqaadista iyo isbarbartaagista carruurta soo koraysa, waxaanay sheegeen in ay muhiim tahay in maantoo kale lala farxo lagana qayb qaato xuska maalinta carruurta. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay mar walba barbar taagan yihiin carruurta iyo in la dhiirigeliyo.
Ka siinay qayb ama hidh aan hore uga jiri jirin oo sanad walba golaha deegaanku ay ku daraan baahiyaha iyo duruufaha bulshada haysta. Markaa carruurta waxaa jiray hidh aan ugu darnay, kaasoo lagaga qayb gelay, iyadoo aan dee aan hawsha carruurtu ay tahay ama dhalinyaradu ay tahay hawl baaxad weyn runtii, haddana in si gaara ay ugu yeeshaan hidh gaara oo la yaqaano miisaaniyadda waxay ku leeyihiin sanad kastaba degmada, maadaama bulshada ku nool ay ka mid yihiin, weliba tirada ugu badanna ay yihiin. Waxaan ku boorinayaa uun dadweynaha in la isgarab taago oo la dhiirigeliyo oo wax lala qabto oo weji farxad iyo weji furan la siiyo carruurtu si ay u arkaan mustaqbalkooda.
Halkan aan ku suganahay waa garoon ka mida garoommada ku yaalla magaalada Berbera, isla markaasina lagu ciyaaraayo kubad lagu xusay maalinta carruurta adduunka oo maanta si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadda noocan oo kale ayaa sanad walba waxay ka dhacdaa magaalada Berbera, iyadoo hay-adaha kala duwan ee ay SOS ka mid tahay in ay soo qabanqaabiyaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dhakhaatiirta iyo saraakiisha cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey doorashadii ay galeen iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee la doortay.
Mas-uuliyiinta cisbitaalka International Hosbital ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey sidii dimuqraadiyadda ahayd ee ay u soo dareereen doorashooyinka ka qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee cisbitaalka International Hosbital, Cabdicaliim Cabdalla Turuba, uu la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa ka waramay sida ay warbaahinta caalamku ay u qaadaadhigayeen sida dimuqraadiyadda ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dooranayeen madaxweyne hogaamiya, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee talada dalka hogaamin doona ku hambaliyeeyey hogaaminta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
بداية نحن نهنئ شعب سوماليلاند.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhakhaatiirta guud ee ka howlgasha International Hosbital, waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanaanu shacabka ugu hambalyeynaynaa sidii dimuqraadiyadda ahayd ay ugu soo dareereen doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland. Doorashada ka qabsoontay Somaliland waa mid soo jiidatay indhaha caalamka, taasi oo lagu tilmaami karo in dalalka horumaray iyo dalalka Afrika aanay weli ka dhicin doorasho noocan oo kalea. Annagoo ku hadlaynaa magaca cisbitaalka International Hosbital, waxaanu u rajeynaynaa madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidii quruxda badnayd ee nabadgelyada ahayd ee ugu qabsoontay doorashadii, noqotayna cashar ay bartaan dhammaan dowladaha Africa oo dhan, sidii makhraati ka ahaayeen 69-kii goob jooge ee ka kala yimid daafaha dunyada. Sidoo kale waxaanu hambalyo u diraynaa madaxweynihii shanaad ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay: madaxweyne, Allaha kugu garab galo mas-uuliyadda weyn ee ay ku igmadeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida Hargeysa International Hospital ay shacabweynaha Somaliland uga barteen inuu usoo gudbiyo Adeegyo caafimaad oo hufan, islamarkaana uu ka qayb qaato kobaca aqoomeed ee dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajeynaynaa wada shaqayn buuxda inaan la yeelano oon gacan siino, iyaguna na gacan siiyaan dowladda cusub ee garwadeenka uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, Allaha kugu garab galo. Hambalyada koobaad shacabkaa leh, shacabka quruxda badan leh. Hambalyada labaadna adigaa leh. Waxaana rajeynaynaa dhammaan waxyaabihii kala duwanaa ee shacabka ay kaa sugayeen inay kaa helaan, insha Allah, waanaan ku kalsoonahay inay kaa helayaan.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale een daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah:
Ururka Talasame ayaa gaadhi ambalaasa guddoonsiiyey maamulka degmada Dacarta oo ka mid ah degmooyinka dhowaan la magacaabay. Gaadhigan oo degmada ay u soo mariyeen ururka Faham Service Organisation oo ka dhisan waddanka Sweden. Guddoonsiinta munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta labada dhinac ka socda iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ururka Talasame ayaa ka warbixiyey gaadhigan ambalaaska ee ay ugu deeqeen degmada Dacarta, kaasi oo ay sheegeen in wax weyn uu ka tari doono adeegyada caafimaadka. Cabdilaahi Cali Ibraahim iyo Khadar Daa'uud Ismaaciil oo ku hadlayay magaca ururka Faham Service ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey dheeraada gaadhigan ambalaaska ee ay ugu tala galeen degmada Dacarta.
Maanta aynu halkan u taagannahay, insha Allahu, annaguna kolley dee waddankeenu wuxuu ku dhisan yahay isgargaar iyo in la iscaawiyo. Ballanna aanu ku qaadnay inaanu wixii awoodayada ah ama tamartayada ah aanu soo gaadhsiino dadweynaha reer Somaliland, gobol kasta iyo goob kasta ay joogaanba.
Bilay naga guddoomay caawimadii aanu u wadnay, taasoo ah mid aynu u leenahay xaq in dalka wax loo qabto oo wax loo dhiso qofkii adeegaa. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Tanna maaha, noqon mayso tii koowaad. Waxaan ku tala jirnaa annaga iyo dhakhaatiirta tolkuba inaanu dhisno dhakhtarkii ugu weynaa ee University Hospital ee dalkeena laga dhiso.
Fahmi Service ay ka socdaan Qadre iyo Cabdilaahi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasa Allah khayr baan leenahay. Alaabtaa badan ay keeneen iyo waxa weeyaan dalkooda ay u damqadeen, waxa weeyaan iyo dadkooda ay u damqadeen baan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen tii hore iyo kuwii hore iyo kanba, Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo ayaan leeyahay. Waxaana weeye waxa maanta aad keenteen wax loo baahan yahay inay yihiin. Ciddii keentayna way qiraysaa, annagii naloo keenayna waanu qiraynaa. Marka waxa weeyaan labadeeniba haddaynu isla qirayno, waxaan wax muhiima inay yihiin, inay dayacmaanba maaha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gaadhiga wanaagsan ee qalabka casrigu saaran yahay ee ay noo keeneen Fahmi Education and Health Service. Gaadhigan waxaa saaran qalab aad iyo aad u fara badan, sida oxygeenta, sida dawooyin ilaa 25 kartoona. Waxaa saaran sariirihii wheelchairka ahaa oo aan kor loo dalacayn. Waxay leeyihiin bah loo soo dhigo oo si loo fududeeyo qofka dhaawaca ama qofka emergency loo saaro gaadhiga. Meel bridge oo la saaruu leeyahay. Waa gaadhi aad iyo aad u qaali ah. Waxaan leeyahay Fahmi Education Health Service, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Geesta kalena, mid ka mid a dhakhaatiirta Somaliland ayaa madaarka caasimadda Hargeysa lagu soo dhoweeyey si adeegyada caafimaadka uu u darso.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan halkan ku soo dhoweyno saaxiibkay Maxamed Abusakar oo ka mid ah madaxda sarsare ee shirkadda Faham Service and Education oo fadhigeedu yahay Sweden. Maxamed waanu ka soo horreynay, laakiin kolley isku program baanu nahay. Programkaasoo ka kooban waxyaalihii hore aanu bixinay iyo waxyaalo dambe oo aanu ku dari doono.
Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddida sharafta leh iyo uu ku soo dhoweeyey walaalkeen Maxamed Abusakar. Maxamed in badan buu ku riyooday. Muddo 10 sano ah Somaliland baan uga sheekaynaynay. Wuxuu dreamkiisu ahaa maalin maalin ka mida inuu Somaliland yimaado, arko, uu wax ka qabto. Wuuna u han weyn yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
And overwhelmed of the generosity of the Somaliland people, and I'm very happy that I can visit my brother Ibrahim Ali Abdullah.
Daawadayaal, Halka warkaasi aad ka daawanayseen waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.